الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Munaasabaddan farxadda leh, aayaha iyo qiimaha leh, mudnaanta koowaad maantana waxaa leh ubaxan ardadan maanta halkan ku qalin jabinaysa iyo waalidiintan muddada dheer la soo kifaaxaysay ayaynu siina mudnaanta koowaad. Mudnaanta labaad, madaxda qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee golaha wasiirada, waayeelka, madaxda jaamacadda Abaarso Tech, hogaamiyaha jaamacadda, macallimiinta, dhammaan marti sharafka, bulshada sharafta leh fadhida, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay waxa weeye inaynu ardadana hambaliyeyno, waalidiintana hambaliyeyno, dardaaranna farno ardada maanta qalin jebisay mustaqbalka waxay qarankooda u qabanayaan iyo waxay naftooda u qabanayaan. Maxaan ku rahdaa intaba hadal intii la yidhi baa ku filan. Arrinka ugu weyn markaa waxa weeye ardayda maanta jaamacadda ka qalin jebinaysa iyo kuwa jaamacadaha ka qalin jebinayaba waxa aan loo baahnayn oo waxbarashadoodii ceeb ku noqonaysa inuu ardaygii maanta wax bartay heer kasta jaamacadaha kaga qalin jabiye inuu islaantii soo barbaarisay ee xaaladeedu sida ay tahay la garan karaayo inaan iminka gurigii ku daba ku noqonin. Macnuhu ma aha gurigiinnii hawhurda tegi oo ha ka warhayni, laakiin ardaygii waa inuu yimaadaa, waa inuu tiraabaa iminka alaabuhu waxbaa barateen. Haddaad taariikhda waxbarashada dib ugu noqotaan ilaa iyo qarniyadii ugu horreeyey ee la bilaabay xilli jaamacadeed, adduunyada maanta aynu joogno muddo intaasoo kunoo sannadooda waxaa laaya wixii innovation sameeyey nooc kasta ay tahay, ilaa iyo waxa maanta laysku haystaa adduunyada inta haysataa waa inta nuclear kale, ilaa iyo ninkii hindisay giddigood dadka noocaasi da'yar bay wada ahaayeen. Jaamacadahan iminka waan jecelahay inuu professorku presidentka jaamacaduhu ku daraan waxa weeye meelaha researchka ugu waaweyn ee marba cilmiga cusub, technologyga cusub laga soo saaraa waa researchka jaamacadaha lagu sameeyo. Waan ku hambalaynayaa professorka Axmed Xuseen Ciise iyo jaamacadda intaba inay ballaadhiyeen barnaamijkii researchka ee jaamacadda. Iyagana waxaan leenahay waxaan u baahannahay inaad sii ballaadhisaan, waxaan u baahannahay inaad weliba soo baahisaan. Waxaan idinkala qayb gelaynaa barnaamijka hadda security-ga maaliinka iyo Axmed Xuseen Ciise uu sheegayay, adiga uu keenay qolada oo wasaaradda la shaqaysa, annagaa isku soo xidhnay. Waxaan doonaynaa markaa inaan wasaaradaha giddigood aanu laydinku soo xidho ama ay nagu tagtaan oo researchka la wada sameeyo. Qarankoodna ayagaynu nahay oo kobcaya, qarankeenna kobcayana waxaynu u baahan nahay meesha qura aynu ka kobcin karnaa, meesha qura aynu horumarkiisa ka hagaajin karnaa, meesha qura aynu dhaqaalihiisa ka hagaajin karnaa waa jaamacadaha. Maaha qabyaaladda, maaha kala qaybinta iyo qaybsanaanta maaha. Marka waxaynu u baahannahay ardada, aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa.
Waxaan u baahnay inaa hal-abuurkiina hagaajisaan, inaa hal-abuurkiina ballaadhisaan. Waxaan soo jeedin lahaa businesska jaamacadda researchka ugu horeysa aad samaysaan inaad ku dartaan xaqiiqa runa oo ina hor taalla, dhaawac iyo horgumo iyo halaag ku ah qarankeenna, oo aynu isaga markhaati furayno inaanay wax allaaliyo waxay ku soo kordhisaa aanay jirin, oo ah dhibaatada qabyaaladdu qaranka ay ku leedahay, in researchada jaamacadaheennu ay samaynayaan ay tahay oo ay sababtu tahay ardada jaamacadaha ka baxaysa, macallimiinta gacanta ku haysa, jaamacadaha gacanta ku haya. Lagama maarmaan waxaa dee faa'iidada ugu badan ee leedahay la wada qiray ee la wada sheegay waxa weeye inay jaamacaduhu bulshada u adeegaan, inay wax wanaagsanna keenaan, wax xunna ay ka badbaadiyaan. Kelmad hadda Cabdilqaadir jirta uu yidhi: waajibka koowaad waxaa idinku ah inaad bulshada wax ka bedeshaan. Maxaa ka bedelaysaan? Akhlaaqiyaadka dadkeena iminka qayb ka noqday social life oo aan layskula yaabin in, maxaanku idhaahdaaye, idinka laydinka arkayba inaad ka badbaadeen. Waxaana u baahan tahay inaad ku dartaan waxyaalaha aad qoraysaan. Waxay u baahan tahay iminka markaad tagtaan ina waxyaalaha wax ku qortaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Alla ha idin gargaaro. Waa idintii idin soo barbaaraysana, Ilaahay ha gargaaro. Insha Allahu dad sharaf la noqda, dadkiina iyo caqiidadiina iyo ummadiina u gargaara. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.